Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jiray arkaantii iyo tiirarkii hibada oo saddex ama shan ahaa. Ruknigii u horreeyey oo waahibaha shuruuddiisi baynu ka soo baxnay. Kii loo hibaynayey shuruuddiisi baynu hala ka gelaynaa. Wa yushtaradu fi lmawhuubi lahu, kan loo hibeeyey isaga waxaa loo shardiyaa an yakuuna ahlan, inuu ahal u yahay uu u qalmo litamalluki maa shay milkindii wuhiba lahu loo hibeeyey. Fatasixu lhibatu, hibadu waxay ku ansaxdaa likulli insaanin mawluudin, insaan iyo bini aadmi kasta oo la dhalay oo macnaha dhashay oo dee dhulka jooga. Wa gayru lmukallaf, kii aan mukallafka ahayn ka sabiy iyo walmajnuuniba weeyaane, yaqbalu canhu waliyuhu, weligiisa ayaa ka aqbalay. Walaa tasixu lhibatu lilxamli, uuruma ansaxdo, liannahu laa yamliku milkan ikhtiyaariyan, milki ikhtiyaariya ma laha. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa loo shardiyaa kan wax loo hibaynayo waa inuu ehel u yahay, waa inay suurtagal u tahay waxaan loo hibeeyey inuu milkiyo. Markaa hibadii waxay u ansaxaysaa qof kasta oo insaan ahoo bini aadmi ahoo mawjuud ahoo jiro oo la dhalay oo dhulka jooga. Oo hadduu sabi iyo majnuun yahay see lo odhanayaa? Waxay leeyihiin haddii aanu mukallaf ahayn oo isagu aanu waxba milki karaynu ama sabi yahay ama mid waalan yahay, weligiisaa u aqbalayo wixii loo hibeeyo weligaa u aqbalayo odhaya waanu aqbalay. Hibadu ma ansaxda xamli iyo ilmo uurka ku jira, li'annahu milki ikhtiyaariya oo uu leeyahay ma jiro. Mar hadduu halkaa ku jirana dee weli markaa ka mas-uuli ma jiro, markaa cid u aqbalaysaana ma jiro, isagana waxba ma aqbali karo. Itnain, asiiqa waa siiqadiiyo dhawaaqii wax la isugu hibaynayey. Wa hiya aliijaabu waalqabuul, waa iijaab iyo qabuul. Fa min aliijaabi waxaa ka mida an yaquula, inuu yidhaha wahabtuka, waan kuu hibeeyey, wa naxaltuka, waan ku siiyey, wa mallaktuka bilaa hamanin, lacag la'aan baan kugu milki siiyey, wa acdaytuka, waan ku siiyey, wakadalika waxaa la mid ah acamtuka haada acaam, raashinkanaan ku quudiyey, wa jacaltu haada thawba laka, maradan ayaan kuu yeelay. Fa haadihi alfaadu weeye, bacduhaa barhkeed sariixun wuxuu ku cad yahay fi lhibati buu ku cad yahay, waa liisticmaaliha fiihi, waa loo isticmaalaa. Wa bacduhaa barhkeedna yejrii wuxuu marayaa majra sariixi, sariixa meeshiisi buu marayaayo waa lidalaalatihi cala atamliiki fi lxaali bilaa ciwad, wuxuu tusinayaa milkisiin hadda laysmilkisiinayaa iyadoon ciwad iyo waxba layskaga doonaynin. Wa huwa macna alhiba, waa macnihii hibada. Fa haadihi alalfaadu alfaadani laa taxtaaju ilaa niya, niyo u baahan mayso. Walow iddacaa qaa'iluhaa, kii ku dhawaaqay hadduu sheegtay cadama iraadatihi lihibati biha, inaanu hibe ula jeedina, falaa yusadaqu bidacwaahu, dacwadiisa iyo sheegashadiisa loogu rumayn maayo. Waxay leeyihiin culimmadu siiqadu waa iijaab iyo qabuul, waana siiqoo dham intaasay ka kooban tahay. Iijaabku waxa weeye inuu yidhaahdo waa wahabtuka, waan ku naxaltuka, mallaktuka bilaa hamanin, wa acdaytuka, waan ku siiyey, ereyada noocaasa. Shaygan waan ku quudiyey, maradan adaan kuu yeelay, waa hibo. Waxay leeyihiin alfaadan barhkeed hibada waa ku cad yahay oo waa sariix, oo wahabtuka iyo naxaltuka iyo mallaktuka bilaa hamanin iyo dee way ku cad yihiin. Barhkeedna halkii sariixa ayuu marayaayo dee waxay tusinaysaa milkisiin hadda la ismilkisiinayo oon wax ciwadina la socon. Adcamtuka hada طacaam wajacaltu hada thawban laka, ama mallaktuka bilaa hamanin oo kale. Tamliiga ilxaali la ismilkiisinayana ciwadtina waa hibadii. Marka alfaadda noocaasahi waa sariix ama majra sariix wax maraya oo wax niyahay u baahantahay ma jirto.
Mar haddaynu nidhi niyo uma baahna, sariix oo dhami niyo uma baahdee, qofkii ku dhawaaqay hadduu yidhaahdo hibo ulama jeedin, laga dhegaysan maayo. Hebelow shaygaasaan kuu hibeeyey, kii kalena waan kaa aqbalay buu yidhi, waa iska kaxaysay. Hebelow gaadhigaasaan kuu hibeeyey, aniguna waan aqbalay buu yidhi, furii buu ka hor qaatay, dee waa iska kaxaysay, umaan jeedin caynkaasoo dacwad baa timi, laga dhegaysan maayo. Mar hadduu hadalkaa caddi ka soo baxay kii kalena aqbalay, laga dhegaysan maayo, umaan jeedin anigu sidaa, hadal cad baa ka soo baxay. Sariix oo dhami uma baahda niyo. Wa hunaaka halkaa waxaadee alfaadun erayo fil iijaabi xagga iijaabka iyo waxibaynta laysat sariixatan fi lhiba aan hibada ku caddayn, walaa tajrii majra sariixi fiihaa halkii sariixana aan maraynin, fataxtaaju ilaa niya, niyay u baahanaysaa. Midlu qowlihi ka sawtuka hadda maradan aan ku huwiye, waxamaltuka waxaan kugu qaaday calaa haadihi daaba daabadan, fa mithlu hadihi alfaad kinaaya fi lhiba, waa kinaaya iyo malda xagga hibada marka laga eego. Fa ina waaha hadduu ula niyeeyo hibana incaqadat bihaa way ku xidhmi, wain qaala hadduu leha lam urid bihaa ulama jeedinna sudiqa fii dalika waa loogu rumayn, wa kaanat caariya bay noqonaysaa, liannaha taxtamilu alcaariya, caariyay ammaanaysiin bay ixtimaalaysaa, wa tasluxu lahaa waa u suubanaysaa kamaa taxtamilu alhiba, siay hibaba u ixtimaalayso. Walow qaala hadduu yidhaha manaxtuka hada shaya baan ku siiyey, aw hada shayu laka minxa, fahuwa hiba, waa hibo, lianna hada lafdu mustacmalun fi lhibati saraaxa, hibadaa loo isticmaalaa si cad. Wa ama alqabuulu fa an yaquula waydha qabiltu aw radiitu aw ittahabtu, waan aqbalay, waan ku raali noqday, waan hibaystay. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa jira erayo siiqada marka laga hadlayo aan sariix ahayn oon hibe ku caddayn, majra sariix meeshii sariixana aan maraynin. Mar hadday sidaa tahayna niyay u baahanaysaa. Wuxuu yidhi masalan go' shaalu markaa qofkii saa ugu tuura, wuxuu uhi waan kuwiyey maradan, waar gaadhigan waa yacni kaxayso oo yacni ku gaadho halkii aad markaa doonaysay, waa kugu qaaday, maradan waa kuwiyey. Ereyada noocaasoo kalaahi kinaaya filiba bay noqonaysaayo go'aa dee waan kuwiyey, macnaa waan ku hibeeyey waa noqon kartaa. Gaadhigan markaa waan ku hibeeye kaxayso waa noqon kartaa. Wax kalay noqon kartaa war waadiyan qarqadhaya bal yar huwa go'a, iyo war bal waa tan milic kulul baa jirto aanu maanta qada tag bay ku qada tag bay noqon kartaa. Mar hadday kinaayo tahay ay labadaaba ixtimaali karto, hadduu hibe ula jeedana hibay noqonaysaa, una hibaan ula jeeday. Hadduu ilaaha hibe ulama jeedana waa loogu rumayno, tiisaasunbaa markaa la raaci. Caariyaanay noqonaysaa oo shay ammaano iska soo celinaya noqonaysaa, leannu mar haddii caariyana aqbalayso ay u subanto, hibana ay aqbalayso, dee markaa niyadunbaa kala saaraysa. Hadduu yidhaha manaxtuka hada shay, shayganaan ku siiyay oo adigaa manaxtuka ayuu isticmaalay, ama hada shayu laka minxa, shaygani cadi ahaan buu adiga kugu yahay, waa hiba bay leeyihiin taasi oo waa lafdi hibada saraaxaan loogu isticmaalo. Aqbalku waa inuu yidhaahdo waan aqbalay, waan ku raalli noqday, waan hibaystay. Wayushtaradu fi siiqa waxaa loo shardiyaa itisaalu alqabuuli biliijaabi, inay iijaabka iyo qabuulku xidhiidhaan, bixaydu laa yafsilu baynahumaa faasilun aanu kala saaraynin, muctabarun sharcan, sharciyan loo ictibaarinayo. Itnayn cadamu taqyiidiha bishard, waa inaan shardi lagu xidhin, ka an yaquula in qadima zaydun hadduu soo galo faqad wahabtuka hada thawba ayaan ku hibeeyey, lianna alhibata tamliikun weeye, watamliikaat waxyaalaha la ismulkisiinayaana laa taxtamilu tacliiqa, tacliiq ma aqbasho lagu xidha bimaa lahu wuxuu sugnaaday khataru alwujuudi waalcadam, khatarta ah in la helay iyo in la waayo, falam yasix aliijaabu ma ansixin. Talaata cadamu taqyiidiha biwaqti, waa inaan waqti lagu qaydin oon lagu xidhin, ka wahabtuka waxaan kuu hibeeyey haada alkitaaba shahran bil aw sanatan, liannahu shardun munaafin, waa shardi anfinaya limuqtada alcaqdi, caqdigii siduu keensanayey, alladii huwa tamliiku lmutlaq lilxaal, siduu keensanayo oo ah milkisiin mutlaqa oo hadda lilxaali hadda la milkisiiyo. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa shardi u ah xagga siiqada waa inuu qabuulku iijaabka la xidhiidhaa oo faasil iyo kala saare sharcigu ictibaarinaya aan u soo dhex gelin. Hadduu ilahay hebelow shaygaasaan kuu hibeeyey, markaba waa inu idhahdaa waan aqbalay.
Hadduu iska mashquulu iska sheekeeyo mar dambe uu yidhahdo waan aqbalay, ma jirto. Hadduu yar riiraxanyoodo intuu qufaca iska saarayo dabeetana uu yidhahdo waan aqbalay, markaa taasina dhib ma leh. Waxaa kaloo shardiya inay munajaso tahay oo haddaan ku hibeeyey ay tahay. Ee hadduu yidhaahdaa marka roobku da'o insha allahu tacaala marka hebel yimaado shaygaa waan ku hibeeyey, ma ansaxayo bay leeyihiin. Leanno hibadu waa milkisiin, waxaa milkisiin lahoo dhammina ma aqbasho in lagu xidho shay ay ku jirta khatar in la helayo in la waayaba, in la helayo in la waayaba shay markaa suurtagalta in lagu xidhaa. Dee hebelkaasi waxaa dhici karta inuu markaa dee imanba waayo, markaa iijaabkii ma ansixin. Waa inaan waqti hibada lagu xidhin oon lagu qayday. Hadduu yidhaha kitaabkan bil baan ku hibeeyey ama sanad baan ku hibeeyey, ma ansaxayo. Waa shardi anfinaya oo ka hor imanaya caqdigaa hibadiisuu keensanayay. Caqdigan hibadu wuxuu keensanayaa in milkisiin mudlaqah oon waqti lahayn hadda qofka la siiyo. Alcumra waaruqba waa laba nooc oo markaa xilligii jaahiliyaddana la samayn jiray oo qaababka markaa wax loo hibeeyo oo mudlaqa ah, ee yacni waxyaalaha qaababka wax loo hibeeyo oo shardi ku xidhan yahay, haddana sharcigaa hibadiina ay ansaxayso, shardigiina meesha laga saarayo. Waaxid, alcumra maakuudun min alcumri, cumrigaa laga soo qaatay. Wahiya an yaquula alwaahibu, kii hibaynayabaa lilmawhuubi lahu wuxuu ku leeyahay acmartuka haadihi daar, daartan iyo inta cumrigaagaan ku siiyey, ow jacaltu haadihi daara waxaan ku yeelay laka adiga cumraa, yacnii intaad nooshahay mid aad intifaacsato, ow cumraka ayaan ku yeelay, aw xayaataka, ow xayaatii, ama intaan noolahay. Fa idaa midta markaad dhibato fa hiya liwarahatii, aniga dadkay dhaxlaya ayaa leh. Shayga waan ku hibeeyey intaad nooshahay, markaad dhimatana way aniga dadka dhaxlayaashaydaala way kaa soo noqonaysaa. Taasaa cumra la yidhaahdaa. Waxay leeyihin wa haadihi siyaqun min siyaqi ilhiba kamaa taraa, waa siiqa iyo dhawaq ka mida dhawaqooyinkii hibada, walaakinaha muqayada biwaqtin, laakiin waxaa lagu xidhay waqti. Wa huwa cumru lwaahibi, kan hibeeye cumrigiisa weeye, awilmawhuubi lahu, ama kan loo hibaynayo. Waqad calimta, waxaanad ogaatay, ana min shardi siiqati ilhiba waxaa ka mid a cadamu taqyiidi biwaqti, waqti inaan lagu xidhin. Wa maca daalika kaala jirkiisa falhibatu saxiixatun, waa saxiix, washardu shardiguna baatilun walaaqin, waa mid baatilu laaqiya, istihnaana iyadoo laga soo rebaya min almanci saabiq, mancintii iyo diidmadii inoo soo hormartay. Waa limaa saxa fii dalika min axaadiidi can rasuuli lahi sala allahu alay slam, waa axaadiida markaa saxday rasuululahi Maxamed ka sugnaatay. Waxay leeyihin culimmadu alcumra min alcumri ayaa laga soo qaato cumriga ah. Waana inuu yidhaahdo qofkii hibaynaya baa kuu hibaynaya wuxuu ku leeyahay daartan inta cimrigaaga aada nooshay baan ku siiyey, ama inta cimrigaagu yahay baan kuu yeelay, ama intaad nooshahay baan kuu yeelay, ama intaan anugu noolahay, marka aad dhimatana aniga dhaxlayaashayda ayay u sugnaatay, oo intaad nooshumaad intifaacsanaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu markaad u fiirsato waa siiqa iyo dhawaq dhawaqyadii wax la isugu hibayn jiray ka mida, laakiin waqti unbay ku xidhan tahay oo kan wax hibeeyey ama kan loo hibeeyey dee waxay ku xidhantahay cumrigiisa iyo noloshiisa. Waxaanaynu soo tilmaannay shuruudda siiqada hibada waxaa ka mid ah inaan waqti lagu xidhin. Maca daalik bay leeyihiin iyadoo taasi ay shardi ahayd hibadani saxiix bay noqonaysaa, shardigaasina baatil iyo laaqi buu noqonaya, qofkiina hibadii waa u ansaxaysaa, dibna uga soo noqon mayso. Ee hadduu dhintana isaga dhexlayaashiisi baa yeelanaya. Waxaanan ka soo reebaynaa mancintaa la diiday hibada waqtiga lagu xidhay, tan waynu ka soo reebaynaa, maxaa yeelay axaadiid rasuulka ka sugnaatay ayaa ku ansaxday. Faqad rawa albukhaariy wa Muslim waxay warinayaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay wasalam qaala wuxuu uhi alcumra jaa'iza, cumradu waa mid bannaan. Wa rawayaa aydan waxay can Jaabirin radi allahu canhu ka wariyeen qaala wuxu uhi qadaa nabiyu sala lla ly slam bilcumra, shaygaa la iscumri siiyey wuxuu u xukumay annaha iyadu liman wuhibad lahu, cidda loo hibeeyey inay u sugnaatay. Wa fii riwaayati cinda Muslim qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxu uhi alcumra liman wuhibad lahu, Cumradu ciddii loo hibeeyey bay u sugnaatay. Wa rawaa Muslimun aydan wuxuu warinaya can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir wuxuu ka warinaya qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: amsikuu calaykum amwaalakum, waar xoolihiinna haysta, walaa tufsiduuha, iska fasahaadinina, fa innahu man acmara cumra, qofka shay qof kale cumrigiisa siiya, fa hiya liladii cumiraha, kale cumri siiyey bay u sugnaatay, xayan wa mayitan, intuu nool yahay iyo intuu dhintayba, weli caqibi cidhibtiisa iyo dadkii dhexlayay ayay u sugnaatay. Qaala Nawawiyu raximah llahu tacala fii sharxi saxiix Muslim wuxuu yidhi: almuraadu bihi waxaa looga jeeda iclaamuhum in la ogeysiinayo ana alcumra hiba saxiixa maadiya, waa hibo saxiixa ah oo soconaysa, yamlikuha almawhuubu low ka loo hibeeyey baa milkinaya milkan taaman, milki taam oo laa yacuudu ila alwaahibi abadan, weligii kii hibeeye aanu noqonaynin. Fa idaa calimuu daalika, markay saa ogaadaan, faman shaa acmara, qofkii doona ha cumri siiya, waxaan u soo noqonaynin, wa dakhala calaa basiira, isagoo aqoon u leh ha galo, waman shaaa tarak, qofkii doonana ha ka tago, li'annahum ayagu kaanuu waxay yatawahamuuna kuwa mooda annaha kalcaariya wayarjicu fiiha, inay caariyo oo kale noqonayso iyo ammaano hadhow ku noqonayo. Waxay u daliishanayaan masalada in hibada waqtiga lagu xidhay ee cumrada haddana inay ansaxayso xadiid Bukhaari iyo Muslim warinayaanoo cumrada uu nebigu yidhi waa mid bannaan, oo bannaanideedii dee waxa ku sii xidhanna arrimahan kale. Xadiidka kale Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan inuu nebigu xukmay cumrada ciddii loo hibeeyey, macnaha way bannaan tahay oo ciddii loo hibeeyey baa yeelanaysa, shardigaana waxba kama jiraan weeye. Xadiidka Muslimna waxa weeye shaygaa la iscumri siiyey ciddaa loo hibeeyey baa leh oo i sugnaatay. Waxaa kaloo imaam Muslim warinayaa inuu nebigu yidhi: waar xoolihiinna haysta, waar hayska fasahaadinina, waar imikaba qofkii yidhaahdo hebelow shaygaa intaad noosha cumrigaagaan ku siiyey, ciddaa uu cumri siiyey bay u sugnaanaysaa intuu nool yahay iyo intuu dhintayba. Intuu nool yahayna de isagaa yeela, markuu dhintana weli caqibihi waxaa yeelanaya cidhibtiisii iyo dadkii dhexlayay. Imaamu Nawawi ayaa wuxuu leeyahay macnaha wuxuu ogeysiinayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam in cumradaasi hibo saxiixa ay tahay oo soconayso, qofkan loo hibeeyey uu milki taamahoo aan kii kale ku noqonayn inuu milkinayo. Ogeysiinu arrintaa ogeysiinayo haddaba iyadoo sidaasa kii ku u badrheerhaya ee sidaa samaynaya ee hadhowto ha ogaaday inaanay u soo noqonaynin, kii markaa iminka ka joogsanaya una kuu soo noqon mayse ka joogso ayay ka dhigantahay. Leannahu berigii hore waxay moodi jireen markay sidaa yidhaahdaan qofkan intuu nool yahay inuu haysanayo, markuu dhintana ay u soo noqonayso, sidaasay u haysteen. Itnain aruqba waa nooca kale ruqbada iyo sugidda la yidhaahda iyadana. Ruqba waa sugid ama korasho. Huwa an yaquula alwaahibu ligayrihi, kii hibeeyinayay ayaa cid kale wuxuu ku odhanayaa daarii laka ruqbaa, daartaydii waa kaa sugayaa, aw arqabtuka haadihi daar, ama daartan ayaan markaa kaa sugayaa, ow jacaltuha laka ruqbaa, waxaan ka yeelay midaan kaa sugo. Wa macnahaa waxa weeye in midta haddaad dhimato qabli aniga horay caadad ilaya waysoo noor, wain midtu haddaan dhinta qablaka adiga hortaana istaqarad laka aday kuu sugnaan. Fa hiya ma'khuudatu min alruquubi waataraqub, ruquub iyo taraqub baa laga keenay, wa huwa alintidaar, waa sugid. Lianna kula waaxidin minhumaa, mid kastoo labadooda ka mid yarqubu wuxuu sugayaa mowta saaxibihi, saaxiibkii dhimashadiisu dhowrayaa, wayantadiru waanu sugaya, mid waliba ka kaluu sugaya dhimashadiisuu eegaya. Wa haadihi siiqatu ayضa min siyaqi alhiba almuctabarati sharcan, siiqooyinka hibada ee sharcigu ictibaarinaya ka mid tahay, raqma taqyiidiha, maca taqyiidiha bishardin, iyadoo shardina lagu xidhay. Fa hiya hibatun saxiixa, hiba saxiixa weeye. Washardu laaqin, shardiguna waa laaqi, waa liwuruudi sunna, sunna ayaa bisixatiha ku saaray kalcumraa. Waxay leeyihiin culimmadu ruqbaaguna cumraadii ayay la mid tahay, oo waxa weeye inuu qofkii hibaynayay cid kale ku yidhaahdo daartayda waxaan ka yeelay midaan kaa sugayo, ama arqabtuka haadihi daar, ama jacaltuha laka ruqbaa. Macnaha waxa weeye haddaad iga hor dhimatana way ii soo noqon, haddii aan kaa hor dhintana aday kuu sugnaan. Ruquub markaa dhowrid Iyo kora iyo sugid ayay noqonaysaa. Mid waliba wuxuu dhowrayaa kan kale, talow muu kaa hor dhimanoo kii wuxuu leeyay may kuu soo noqon, talow kana wuxuu leeyay ma kaa hor dhiman ha kuu sugnaatee. Mid waliba wuxuu dhowrayaa u sugaya ka kale dhimashadiisa. Waana siiqooyinka hibada ee sharcigu ictibaariyey, iyadoo weliba dee shardina ku xidhan. Hiba saxiixay markaa noqonaysaa, shardiga ka sugidduna laaqi buu noqonayaayoo dee waxaa ku soo aroortay sunnihiibaa inay ansaxayso si cumraadii u ansaxayso ku soo arooray. Rawaa Jaabiru radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: alcumra jaa'iza liahliha. Shayga la iscumri siiyaa waa shay bannaanu yacni u soconaya ehelkeeda iyo cidda la cumri siiye. Waruqbaa shayga markaa laga sugayaana ee la isa sugid siiyeyna jaa'isatun waa mid ayana u soconaysa liahliha ehelkeeda, ey naafidatun wa maadiya, waa mid fulaysa oo soconaysa. Akhrajahu Tirmidi ayaa xadiidkii wariyay, wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja ayaa warinaya. Wa haada istihnaa'un aydan waa soo reebid min butlaani alhiba almuqayada, waa soo reebid laga soo reebayo buritaanka hibadii lagu qayday bishardin kamaa calimta, sidaas ogaatay shardi lagu qayday. Jaa fii Muqni Lmuxtaaj waxaa ku yimi, qaala Subkiyu wuxuu yidhi: wasicatu lcumraa waruqbaa, ansixidda cumrada iyo ruqbadu baciidun can alqiyaas, qiyaaskii way ka fogtay. Laakina alxadiida muqadamun, xadiidkaa laga hormaray calaa kulli Asli wa kulli qiyaasin, asalkasta iyo qiyaaskasta xadiidkaa laga hormarinaya. Waxay leeyihiin culimmadu ay u deliishanayaan xadiidkan Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ay warinayaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: waxa qof la cumri siiyo waa mid markaa qofkaa u fulayso o u tegaysa. Waxa qofka yacnii sugid lagu siiyey in laga sugayana ayana jaa'isatun liahlihayo mid markaa u fuli oo u socon weeye. Marka waxaa laga soo reebayaa ayadana buritaankii hibadii lagu xidhay shardiga ay buraysay baa laga soo reebayaa, sidii cumraadii oo kale. Imaamka weyne Subki baa wuxuu yidhi: cumraha iyo ruqbaha ansixitaankoodu qiyaaskii way ka fog tahay, oo dee hibe asalkeeda iyo qiyaaskeedu waxaa in aan waxba lagu xidhin, haddii wax lagu xidhana inay burto. Laakiin wuxuu leeyahay xadiidka ayaa asalka si qiyaas kasta laga hormarinaya. Asalku yani xadiidkaa asal noqonaya, xadiidkaa ka wax markaa laga qaadanayo looga qiyaasanayo noqonaya. Laakiin inta asal iyo qiyaas la samayso axaadiis inaan la marin maayo. Asalka saxdaa waxaa la yidhaahdaa alistidlaal uma alictiqaad. Waa inaad daliilka horraysiisaa, daliilku sida uu tilmaamay dabeetana aad caqiidaysaa. Laakiin waxaa qalada inaad tira alictiqaad uma alistidlaal, intaad wax meel dhigato dabeetana aad dunto nusuustii waxa inaad waafajiso. Waa fuqahada in badan sidaa ku dhacday, axnaafda waa u badnaadaanu markaa asxaabu ra'yiga qawaacid bay meel dhiganayaan oo ay markaa qaacidaysanayaan oy wax dhiganayaan, dabeetana axaadiidu ka hor imanaysa bay markaa arkayaan. Dee xadiidkii waa in la luqunjibaadhaayo markaa midba meel markaa laga tuuraa, halkay xadiidka markaa dee isaga asal in laga dhigo oo isaga markaa wax walba laga qaato. Halaatha almawhuub, ka saddexaad waa wixii la hibaynayey. Alruknu thalith min arkaani alhiba waa maxalu lcaqdi, meeshii caqdigu iyo heshiisku dhacayay, wahuwa almawhuub, waa wixii la hibaynayey. Waalqaacidatu fii hada, qaacidaduna kan waxa weeye anna maa jaaza baycuhu, wax liyaaliye waxa iibkiisu bannaan yahay, jaazat hibatuhu, hibadiisu way bannaan tahay. Wa minhaa tustakhraju shuruudu lmawhuubina, halkaa ayaa laga soo saari wahiya. Waxay leehay culimmadu rukniga saddexaad ee arkaanta hibadu ay leedahay oo shaygan maxalkan iyo shaygan caqdigan heshiiskan hibadu uu ku dhacayo ah oo shaygii la hibaynaye ah, qaacidadiisu waxa weeye halkan taallaa dib u noqo, wax alliyaaliye wixii iibkiisu bannaanaa hibadiisuna waa bannaan tahay, wixii aan iibkiisu bannaanayn hibadiisuna ma bannaano, waxyaala yaroo laga soo reebo mooyaane. Halkaasaa markaa shuruuddii lagala soo baxayaa. Alif, an yakuuna mawjuudan waqta alhiba, shaygan la hibaynaya xilligan la hibaynaya waa inuu jiro. Falaa tasixu, ma ansaxaysa hibatu maa kaana mafquudan xaala alcaqdi, xilligaa caqdiga ee heshiiska la gelaya waxaan la haynin hibadiisu ma ansaxayso. Lianna muqtada alhiba, hibadu siay keensanaysaa waxa weeye atamliiku lilxaal, hadda in la ismilkisiiyo. Wa tamliiku lmacduumi, shay macduuma oon la haynin ismulkisiintiisuna calaa haadaa muxaal, Si haddaan ku soconno waa midaan jirin oo muxaal mustaxiila, fatabdul ilhiba, hibadii waa buraysaa. Wa mihaaluhuna waxa weeye maa low wahabahu, hadduu hibeeyo maa satuhmiru, waxay midhayn doonto nakhiiluhu hada alcaam, timirtiisu sanadkan midhaha ay yeelan doonto, ow maa satalidu aqnaamu hadihi sana, wuxuu adhigiisu dhali doono. Waxay leeyihin culimmadu waxaa shardi u ah hibada shayga la hibaynayo inuu yahay xilligaa caqdigaa hibada la gelayay shay jira. Waxaan xilligaa la haynin hibadiisu ma ansaxayso, leanno hiba maxay keenaysaa? Waxaad qofka u hibaysay inaad tidhaa hooyood milki siiso. Dee shay aan markaa la haynin oon meeshaba oolin, wa tamalluku ama wa tamalluku lmacduum, shay macduum ahoon la haynin, calaa haada ka haddaan ku socno muxaal, waa shay mustaxiila. Hibadii markaa waa buraysaa, dee wax laysu hibeeyaaba meesha ma yaallo. Mithaalkiisuna waxa weeye ninkale dhirtimireed buu leeyahy, wuxuu leeyahay midhaha ay timirta ay yeelan doonto dhirtaydaasi baan kuu hibeeyey, adhigaygii waa kaasoo waa wada candheeyey oo waa wada riman yahay, waxay dhalaan baan kuu hibeeyey, dee lama hayo hadda. Wa mithaalu lmafquudi xaqiiqatan, xaqiiq ahaanka loo waayey waxaa la mida almafquudu xukman, xukman ahaanka loo waayey, kamaa low wahabow maa fii batni hadihi shaat, wuxuu markaa hibeeyey oo kale neefkan caloosheeda waxa ku jira, ow maa fii darciha, ama waxa candhadeeda ku sugan, oo falaa tasixu lhibatu, ma ansaxayso, wain sallatahu cala alqabdi cinda alwilaada waalxalm, haba ku diro oo ha yidhaahdo waar gacanta ku dhig marka ay dhasho iyo marka la lisee, liannahu laa wajha, weji male litasxiixi lmilki lilxaal, hadda wej milkii lagu saxiixiyaa meesha ma yaallo, lianna labana caanaha walxamla iyo uurku fii xukmi lmafquudi xaala alcaqdi, xilliga caqdiga la gelaya shay aan la haynin buu la xugun yahay, waa liixtimaali wujuudi wa cadamihi, waxaa dhici karta inuu jiro iyo inaanu jirin, lianna intifaakha albatn, caloosha markaa buurashadeedaasi qad yakuunu lilxamli wagayrihi, waxaa dhici karta inuu uur yahay, wax kalena waa noqon kartaa. Wakadalika intifaakhu darc, candhada markaa iyadana dee kuusankeeda iyo markaa weynaanshaheedu qad yakuunu bilabani wa bigayrihi, wuxuu noqon karaa caan, wax kalena waa noqon karaa. Walaa wajha, wejina ma jiro litasxiixi lmilki, milki ansixidaankii bilidaafati iyadoo loo tirinaya ilaa maa bacda alxuduud, marka ay yimaadaan ayaa la milkin doonaa in milkiga loo tiriyo lagu saxiixina weji male, lianna tamliika bilhiba, milkisiinta hiba laysmilkisiinayaa mima laa yaxtamilu alidaafa, waa waxyaalaha aan aqbalaynin in loo tiiriyo ila alwaqti, waqti in loo tiiriyo waxyaalahaan markaa ixtimaalaynin weeye. Waxay leeyihiin culimmadu shayga xaqiiqa ahaan aan loo hayneen muuqanin waxa la mida shayga aan xugun ahaan loo haynin. Oo waa maxay? Neef la leeyahay waa riman yahay oo markaa calooshii intaa leeg tahay, neef candhadii markaa walwaalaya oo la leeyahay caanaha ku jira, in markaa waxa calooshiisa ku jira waxa candhadiisa ku jira la hibeeyaa ma ansaxayo. Haba yidhaahdo niyo marka neefkaasi soo baxana gacanta ku dhig, caanaha marka la lisa markaba qaado ha yidhaahdee, li'anno weji lagu tasxiixiyo milki hadda lagu tasxiixiyo qofkii uu yeelanaya filxaali haddadan ma jiro, li'anno caanahan iyo uurkan waxay ka dhigan yihiin waxaan la haynin oo kale xaal alcaqdi, xilligan caqdiga hibada la gelaya waxaan la haynin oo kale u ka dhigan yihiin, leanno inuu jiraana waa suurtagal, inaanu jirinna waa suurtagal. Yacni ruux dumara ama neefkan xoolahaah waxaa laga yaabaa dee inuu yani waxaan leeyahay neefka xoolaha ilma lama hibayn karaa bini aadmihe, neefkan xoolaha ee calooshiisa loo haysay inuu riman yahay, dee waxaa dhici karta markaa inay calooshaba cilladi kaga suganto, caloosha iska buuran tahay, dee inuu ilmo ku jiraana waa suurtagal. Caanahan waxaa dhici karta candhadan weynaatay dee inay caana ku jiraan in lagaba qariinayo markaa dee waxaani barar yahayna waa wax dhici karaa. Markaa mar haddii aan wixii la ogeyn dushan aan markaa kaba malaynayna shay aan la haynin buu la xugun yahay. Wejna ma jiro oo wej bannaan oo lagu ansixiyo milkiga oo la yidhaahdo marka waxaan yimaado caanii la helay ilmaa la helay markaasuu milkigii in loo tiiriyo ilaa maa bacdu alxuduudna isagana wej aan ku tasxiixinaa ma jirto. Maxaa yeelay milkisiinta hibe la ismilkisiinayo ma ixtimaalayso in waqti loo tiriyo waqtigaa milki la yidhaahdo, ee waxaa la doonayaa wax hadda la milkiyo ayaa la doonayaa, hadda qofka gacanta loo geliyo Oo isna markaa uu aqbalo oo uu qaato ayaa la doonaya. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.